Owlaadaada iyo dadka dhan uu barakeeyo, diinta islaamkana aad aad iyo aad inta aad meel sare naga gaarsiinayso Ilaahay ayaama dib kuu dhigo.
Salaadiinta, xufaadda, aaba walummahaad, hooyooyinka, dhammaantiin, saxaafadda, anoon idinka kala qaaday aan nahay gobolka Awdal, khaasa magaalada Boorame oo uu maanta hormoodka iyo hogaaminayo xafladdan Macadu Saylac. Walaalayaal, in badan baa Ilaahay qadaray in aan ilaa bilowgiisii aan ka warhayno ka wasaaradahaan. Maasha Allah, itaal meeloo dhigaba waannu garab taagnin, haddana waan garab taagannahay, waana garab taagnaan doonnaa. Aftu waad ogsoon tihiin, waa aasaaska iyo hooyada diinta. Dhaliilna way yeelan karnaa, horumarna maanta tallaabadeeda waad ogtihiin. Oo alifkaa xumaaday arbaqruu kaaga ayuu ku dhigaa. Maanta waxaan wasaaraddu samaysay ilmihii yaraa isagoo 5 jira in manhaj loo sameeyo, tarbiyaddiisu ay toosnaato. Maxadkana iyo maxadadana maanta wax weyn ayay ka tarasaa. Taasi waa taa. Ta kale, Maxadu Saylac waxaan mara ka nahay inuu la legdamay cilmigii maadiga ahaa ee ka socday gobolka Awdal jaamacadaha, inuu la legdamay oo maanta jiil diintooda iyo iimaankooguba dhisan yahay au soo saaray. Waan idiigu hambalyaynayaa, hanii'an lakum, Allah idii barakeeyo. Waxaanan idiigu dardaarmayaa ardayda takharujtay ikhlaas iyo Alla ka cabsi. Maxaa yeelay shayga niyada ikhlaaska ku dhacaa asalkiisu hadduu yar yahay camalkaad samaysay, Ilaahay agtiisa uu ku weynaadaa. Shayga bilaa ikhlaas kaaga dhacaana Ilaahay agtiisa si walba wax u baro hadhow uu ku yaraadaa, siduu qaala alimaamu Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo kitaabkiisa ku qoray. Walaalayaal, wax wanaagsan ayay soo bandhigeen maxadka Saylac. Way marag baan ka nahay inay wax ka beddeleen, in ay bulshadii 100%. Waxaana hubaala ilmaha amba wiilka qalloocda inay hooyadu toosin doonto. Ilaahay halka ka soo saaray. Hore waxa u jiray dadaydaasi tiyoo ardayda markaa xalaqaadka miyiga laysugu yeedho, kolka macallinka la qabsado, in la yidhaahdo: "Hebelow, adna ina keen, adna ina keen," oona haba yaraatee aanay wax hablii jiraan aanay jirin. Dhaqankeenniina taa waxaan annagu moodi jirray hablahaba inaanay dee xaaladoodu aanay kitaabka Qur-aanka xaaladani aanay khusayne, dee waa jaahil saan u soo taagnay, wada ragunbay ahaayeen. Haddana Ilaahay wuxuu i tusay jaamacaddan Camuud markii la bilaabay ee lagu bilaabay, qoladii lagu bilaabaan ka mid ahaa. Niman Carbeed baa joogay, niman dibadda macallimiintu way fara badnaayeen. Imtixaanka marka la soo dhejiyo ayuunbay gabadhi noogu sarraysaayoo lambarka saruun baannu ka aragnaa. Markaasuun baan isxamannaa inta iyadii culimmadii ee qaar, siday gabadhani inooga badin kartaa? Suurtagal bay nala noqon weyday. Waxa Ilaahayna tusay natiijadii inay noqotay tii koor walbana u sarraysa ee halkaa lagu soo dhejiyo. Horteed waxbaba maanaan garanba, aniga iga hor joogana dhaho. Walaalayaal, maanta wax weyn ayay habluhu soo yay la yimaadeen. Ka wasaarad ahaanna waxaan idinku bishaaraynaynaa in wasaaradda awqaaftu wada culimo ay ahayd, laakiin raga, laakiin maanta saddex meelood marka laga dhigo amba nisba bay ku dhow yihiin inay habla la qaatay gebigoogiiba. Oo xafiiskii wasaaradda Hargeysa haddaad tagtiin, halkana way nagu yar yihiin oo labaa nagu jira gobol ahaan, laakiin wasaaraddu inay derajo weyn siisay hablihii oo ay agaasimo waaxeed u oggolaatay oo maanta ay wasaaradda ka muuqdaan. Taasina waxaan rajaynayaa berri cidda ku guulaysatay inaad idigu tihiin. Idigun baana u korayaa, idigun baan idgaadhsiinay. Taasina wasaaraddii awqaafta gacantaad ku dhigi doontiin. Wixii waajibkiinnana insha Allah ka wasaaradaanka gobol ahaan waad iga xidhiidhin doonnaa. Ilaa heel wasaaradood baan idin wadi doonnaa. Hablahaasi wanka gale saddexda ah dee waanu u gudbin iyayna ka ku afar waa waxa midna saaran weeye. Waxaan hambalyaynayaa dhammaantiin, Ilaahay inuu idiga dhigo hablihii lagu intifaaco dhammaantiin, rag iyo inanba. Maxadka Saylacli waxaan rajaynayaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Yuusuf iyo cidda la guruubaba ee intaa la waday, runtii waan hambalyaynaynaa, waan hambalyaynaynaa inta marxalay u dhabar adeegeen iyo intaa guryahay ka baxeen iyo inta yaray hayeen.
Iyo muddo tii baan marakanaa.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.